Wiilkii markaan gaariga soo saaray oo meel Dhagaxley la dhahay la keenay, ninkii taleefon ba ha iga qabtaba ilaa iyo hadeertaan. Waxaa kasoo wareegatay 2 bilood. Wiilka markii inta la keenay, ninka gaarigii ugu dhagay, adiga meelaha inta u galgalay, deen iyo deeq u raadiya aan lacagta ku bixiyey. Ninkii tol ahaan markaas iila hadlayay, adeeradiina waa diideen ilmaha inay wax siiyaan. Wiilkii iyo reerkiis markaa halkan keenay, adeerow la hadla, wuxuu dhahay guri Afgooy, gurigaas Howlwadaa ku yaala haddaa diidan inaa noo gadiin, mid oo ku yeelo Afgooyo oo 5000 joogo noogada, xarayaasha qaxootigan booska gadanaynaa. Xarayaasha qaxootiga abaa lacagay noqdeen. Wuxuu dhahay adeerow, maalintii Ilaahay idinka soo qaada dhaxalkaasaa idinka sugaynaa, booskaas noogada, annaga bahdeena markaa noo gadiin, berri markii dhaxalka weyn la qaybsado aan kala qaybsano. Booskan 3000 uu joogaa, 2000 oo ku dhisanaynaa, shantaas kun annagana sii deen ahaan noo siiya. Ani ilmihii waa isku baaba'sanahay, hooyo waa xanuunsanta, ani hataa waan jiran hadda waan xanuunsanahay. Wiilkii xanuunsanaayna mar walba wuu ka dhaca.
Bas abaay macaan waa fahmay. Beri imow, waxaa kiiskana Daahira u gudbinayaa, bal wuxuu nagala qaban kara abaay. Nalka adiga abaay kiis maa wadata qurxay?
Insha Allah, hay hay.
Haye. Nalka kiis maa wadata adiga? Nalka nuurka waaba gabar iscadeysayoo kareemahan ma ii sheegta iscadeeya roseetadane, bal xoogaa iska tirtir habraha hadda roseetadan ku nacnee ya.
Maasha Allah, Natasha quruxay, waa ku salaam inaad adeer qaali.
Maasha Allah, in adeer macaan waa kaa qaad qurux badane.
Maasha Allah, gabar in adeerteed halkaas waa ku taageeraa adigii Daahir Calasow iyo asxaabta dhammaan. Gabar GSS ahay, maasha Allah.
War madaxa tahay haddaaba GSS taa meesha ii saarno.
Qof shidan waaye be.
Maasha Allah, tabaarak waa waa
Gabadhii gabadhii hal midaa kaa qurxoon oo lama taliyaan la dhaho sacda.
Qof shidan waaye.
Inta kale sacadka adaa naga qurxoon, ma fahamti?
Oo waay amaanta. Maasha Allah
Taas yaroo lama talyaana noogu qurux badan sacad markaana mid deeqa la dhahaa ku xigtay.
Waa life ugu horeeyey, Natasha, waa life ugu horeeyey aan ka hadlo inaan idin salaama usoo koray.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Ingiriiska jooga, UK aan joogaa.
Edabtaadi iyo Maya, edabta iyo xushmadda iyo qiimaha inaa gabar sacada tahay oo GSS saasaa lagu dareemaa, ma fahamti, iyo quruxda.
Oh, thank Maasha Allah, maasha Allah, mar horaa follow kusoo dhahay, marka halkaasaan kaa daawadaa.
Amaan amaan yarna aan ku darsadee Weligay gabar sacadoo foolxun ma arkin, ma ogtahay nalka?
Iyo Oh, maasha Allah, maasha adiga iyo Shuushu Cabdali kul waa idin wada daawadaa, maasha Allah.
Abaay macan, barasho wanaagsan, soo dhawow inaadeer macaan.
Dhowow nalka, barasho wanaagsan abaa.
Nalka waxa waaye.
Maasha Allah, maasha Allah, habeenkaas hoosaa idinka daawada, caawa ugu horeysa soo kora, marka dhammaantiin waad wada salaamaa qalbi.
Anaa waxaa isdhaa anaa kusoo qabta gabadhan quruxda badan, waxaa iri bal Nataashay amay sacad tahay, bal soo qabo.
Maasha Allah, tabaarak.
Dhiigga wallahi ii kaa soo jiida, anaa kusoo qabta, ma fahanta?
Maasha Allah, maasha Allah, Natasha, adi aad iyo aad ku tahay gabar waxaa tahay, maasha Allah, tolkeeda jecel oo maasha Allah aad iyo aad u akhlaaq badan.
Xataa kulama hadlin ma arkino.
Allah ku xafido qalbiga.
Aamiin abaay macaan.
Maasha Allah qalbi, thank you qalbi, waa ku taageeraa, marka halkaasaan kaala socdaa markasta.
Manaxdoy manaxdoy habar xuno kaalaxadaa taa markaa dhehis kaamirada furo, kaamirada ma guursanaya markay kuu furanaysa kaala adi kaamirada furo soo fulno. Qof walbay aragto waxay leedahay kaamirada ha furto.
Manaxdada waaba Aan naxaynin.
Annaka dee meeshaan iskuma gadna moogta, meeshaan akhlaaqigeeda baan ku joognaa, inaan kaamira furano iyo waxaas uma imaano walaal macaan.
Gabadhaan salaanay u imaatay, maxay kaamiradu furanay, maxaa mala caawinay?
Nalka soo dhawo abaay. May waa la yaabana, qof walba waxay leedahay kaamirada furo, kaamirada ya.
Manaxdada Kaamirada furo iyo waaba
Way xanuunsantahay maa maxaa?
Life baa ka hadla caawa ugu horeysa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Insha Allah anigana follow baagan kusoo dhaa shuushu gabadha follow gu celi.
Maasha Allah, maasha Allah, dhammaantiinaba waa idin follow garay, anay soo follow garay insha Allah.
Badan ay soo dhawaaye naadeer macaan.
Aad iyo aad qalbi, thank you.
Taasi UK
Meesha ii saarnaa nalkoy.
Maanta intaan oo
Anaa UK imaado, markaa imaado oo kusoo raadina haddaa reer London tahay, haddaa reer Bristol tahay, laakiin
Abaay, maasha Allah, tabaarak Welcome.
Siina falowga ii soo celi.
May may reer London ahay qalbiga, reer London ahay qalbiga, soo dhawow, soo dhaweynayna.
Ii soo celi bakin waaye.
2 saac leen kuu jiraa. Hay, barasho wanaagsan xabiib.
Maasha Allah qalbi, barasho wanaagsan macaanto.
In adeer macaan ii soo dhawow.
Aad ugu faraxsana caawina qof Caawa aad ugu faraxsanahay codkiina maqlitaankii macaanto.
Aabbahay ku dhaliya. Annakana inaan ku barano gabar yaroo saxdo in adeerteena oo qurux badan aadan habi unahay, ma fahamta?
Maasha Thank you, Allah idin wada xasbo dhammaantiinba.
Aniga inkasta oo afaara qabiiliista ahay oo qofka sacad ah hadda markuu idhaaba walaalay balaaya igu soo degayso, ma iska dhalka ahay miya, ma aqaano yaa dhiigga igu badan.
Natasha, eedadaa lagaa dhalay maahano?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Qofka haddii eedadiisa laga dhala saas waano.
Bal
Eedadaa lagaa
Maasha Allah, Natasha, aniga iska dhala ahay.
hadda fiiri. Muquustow Haa, muquustow ani markaa idhahaysa Nataasha waa naag waalan.
Walaa iska dhalkeeta adigana.
Adaa waalan, soo ma ogid?
Aniga maasha anigaba Sacad iska dhala ahay, laba lafoo Sacad iska kee dhashay, maasha Allah, ilaa abka ab sacada ahay.
Yaa abtiyaal ku ah?
Ya.
Yaa abtiyaal ku ah?
Aniga waxaa gabar ani reer Barqalla ahay, lugayaran reabtay ii yihiin, reer Hilow ayay ii yihiin, maasha Allah.
Welcome, maasha Allah.
Ku wada dhamaan.
Habar yar, anaa habarartaaya, soo dhawo habar macaan.
Shah.
Waa dhawaay, waa dhawaay, maasha Allah. Kulli waxaa ahay ilaa iyo hoos jir sacadooda socda ahay,
Iskeena lagaa waaye.
Walow bal waa ku siiya habar macaanta, soo dhawo.
maasha Allah.
Anna waa iska dhala ahay.
Aad iyo aad.
Ciyaalkay waa iska dhal, aniga waa iska dhal. Biyo madow meel kale igama soo galaan.
Maasha Allah.
Waa iska dhal kutay.
Maasha Allah, dhammaantood.
Ya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah, gabadha waa gabar barqad lagaangi ahaa. Soo dhow, soo dhow inaad
Waa ciyaalkayga eedadood waay, soo dhawo.
Waa dhawaay, maasha Allah. Thank you qalbi, aad iyo aad umahadsantihi dhammaantiinaba.
Ilma adeer inaadana maxaa soo dhawow eeroone abaaye, kiis maa wadataa qurux badanay.
Ilmahayga eedadoo waa.
Maya Natasha saaxiib, waa idin salaamaye, ducaa iska rabay, maasha Allah, taageerihiina ahay saaxiib.
Maasha Allah, may faataxadan kuu mari lahayn. Odagii wuxuu yidhi isug wax yar, gabar Farxi la dhaho saaxiibtay walaalkeed dhintay iyo deeqaan dhihi lahaa iigu mar faataxada.
Maasha Allah, anikiis ma wata
Asaa sugaynaa u maraan lahaa eeron markuu soo noqdo.
Qaraabadan waa ah, qaraabadan waa ah marka.
Haddii kalena bahalkan asaa isxiraayo, wuxuu rabaa moogtahay hadda wuu ka tegey, fadhigu uga tegey, bahal la gelgelinayaa jirta moogtahay. Hadda waxaas TikToka sheekadaasuu bilaabay. Markuu leefka cabaar kuu furnaada ma aragteen waxa la isku aadinayaa soo galayan oo lambare ah.
Ah, lambaradaas wuu soo galaa. Lambaradaas maahane haddii markasta la furo, haddii markasta la furo ma soo galo maahane, waxa waaye marmaruu soo galaa, mar dhifuu soo galaa lambaradaas.
Haa, lambaradaas haddii la isku aadin waayo. Maani Everyday walaahi way ii soo galaa markaa furaba.
Ee markasta ma furtid adi, ma ogtahay?
Haa, mar walba ma furo ya.
Natasha, barasho wanaagsan.
Ah, saasuu kugu soo galaa.
Barasho wanaagsan abaay macaan, adigana cidda maa taa?
Qaraabada ahay, cidda ah, qaraabo, barasho wanaagsan.
War maasha Allah, walaahi bilaa sacadka markii la dhahay sacdii Soomaali been ma ahayn.
Marka
Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu imaaday Wisil.
Walaashayaaba Natasha taqaanahay.
Kee abaay magaciisa?
Cabdikaafi, wiilka Canada Maraykanka jooga oo walaalkeeba ah.
Haa, may waa fahmay, waa fahmay. Cabdikaafi ma isla dhalateen abaayo? Maasha Allah, ana walaashay.
Iyo gabadha oo Iyo gabadha Dahar Cali soo u keentay muxuu ahay shiiqa da'da iga weyn waa.
Haa, abaayana si fiican u aqaanaa abaay macaan, barasho wanaagsan adna walaasheena taa eronay, aadaan isku naqaanaa abuu, ma fahant? Reer America isla nahay. Sacad iyo Soomaali markuu Xasan Sheekh Maxamed Wisil imaaday uu yidhi Sacad waa dowlad. Weligeen anaka saasaan waagii xataa aan dowladda haysanay GSS aan ku qorna gaariyaasha, ma ogtihiin? Cidda keliya oo qabiil ka tagtay oo dowladda Sacad waaye. Dadka Soomaali ugu badanna Sacado, meel walbaa tagtid. War hadda Minnesota Sacadka degan iyo Soomaalida degan, Sacadka degana aa u badan. Business ha dhihin, ee waxaan ku dhahay guryaha dhihin, ee hanti ha dhihin, ee hadda waa aragteen markii oo hebel faray laga soo horjeeday, wixii codeynaya dhan Sacad ay ahaayeen. Macalaa ilmaheenna waa codeynayeen. Ka war meel dhana waxaa haysanaa moogta meeshaan waxaa la isku dhaafa, maasha Allaahi. Ee bahalkan la dhahaa ma aragteen zip codeka, zip code dhan oo 55047 ah Sacad bes leeba deganba. Zip code dhan oo xiran cidda keliya oo Minnesota degan waa Sacad. Nataasho inay faanaysa u malayaan. Wal ani Minnesota meeqaa jooga? 20 sana deganahay. Reality waa, walaahi ma faanayo. Hadda waa aragteen aniga qofee Sacad wadan meeshaan haddaa soo jeesano ayaantii waa ogeedeen dumaashideenaa wadan ayadaa soo baxday. Markaa dhinaca kale kasoo jeesanana waa aragteen odaygiyaa soo bax. Marka GSS maasha Allah meel walbay joogaan waa barakeysan yihiin. Haddana fiiri, Asad wuu ogyahay dadka. Haddana maxaa uga horeynaa? Meel walba ay degan yihiin GSS arka masaajidka Cabdaliya Cawareere oo lixa aa Minnesota ku taala, qabiil kaloo leh ma jirto. Meeshaa tagto waxaa lagu leeyahay Cabdaliya Cawareere masaajidkooda. Cabdaliya Cawareere guryahooda.
Karmel buu ku yahay. Anaa kuu aqaana, aniga weydii.
Haye.
Ha, xirta anaa kuu aqaana.
Masaajid kale maa ka dhisnaa? Waa ogeede.
May.
Masaajidka ugu horreeya Cabdaliya Cawareere ma aheno?
Karmel, Karmel. Haa.
Haa. Marka waa saas ku soco Asadow. Wallaahi faan miiga ahan dee, waa wax reality oo Soomaalina ogyihiin.
Horta sheeko fiicana inii haya kow dhaha.
Haye.
Mar dhow dumarkiina Maraykanka jooga waxaa la yidhi ma dhali doontaan baa la yidhi kowdhe.
Kow kow, haye haye.
Marka waxaan ku riyoodo.
Haa, oo horta markaa noo sheekeynaysa bal wejigaagana tus inay runta iyo inay beenta ogaanay.
Been maba aqaane.
Haye, ku soco. Anaka meel walboo deganaa Sacad ma ogtahay ee awowayaashan xataa ma ka tagnay. Masaajid walbana walaahi awowayaasheen alla maxaan ducaysana annaga. Kuwan kale horta awoowo malaha miya? Waxna ma soo xasuustaan?
Asad waa Asad Hadda kunka doolar ma siinay adiga bish?
Awowgood ma xusaan? Ya. War adi 1000 ma siinayo, 300aan siinaya, adiha igu dirin. Haye Asad. Bal ku soco, waxaa u dhalay noo sheeg.
May dhimala. Waxaa la yidhi Maxaa la yidhi?
Asad kunkan doolar.
Dumarku waxay la jaan qaadeen baa la yidhi inta badan.
Hadda Reerkaaga ma ku soo noqotay mise weli ashraaftaa joogta horta?
Wallaahi ashraaftii baan joogaa, laakiin
Ashraafta haddaa joogto 1000 iska dhaafe, 250 hataa ma helaysid. Kow dheh, TikToka maba joogaanbo. Reerkaaga kusoo noqo walaalo, annaga maana waale.
Reerkayga xataa waa ay fasax ayaga ay fasax bay isiiyeen.
Ee fasax hadday ku siiyeen, lacag ha weydiinna, iska sheek sheekey. Maamadaana lugaha u riiriix, biyo cusbo leh lugaha u geli. Waxaa tidhaahdaa lacag ma leh, ma fahamta? Hadda xoogaa tintina waa kuusoo toos toostay, wejigana waxoogaa waa kuusoo nuurnuuro, subag idamaa marsata ma ogi. Asadkii hore ma tiid. Sanadkii hore asad waxaa ahayd aakhire markaa kasoo noqonaysay asad oo calibeysteen u eg, laakiin hadda asad xoogaa Soomaali u egaa tahay.
Baryahan xoogaa adduunyada awal waa ka socota.
Ada Hadda sheekuu noo wadaaye, ma dhegeysatid? Bal maxaa ku dhaca layidhi maamooyinka oo Maraykan joogo?
Niyo Niyo horta maadaama aad dhinto, horta niyo haddaan runta inii sheego, waxa macquula inii sheegaa marka inaad dhintay iska aamina, waayo waxa inii sheegayo qof dhinta unbaa inii sheegay, qof nool inima sheegi kara, ma garatay?
Ay bal
Warka isiiya, haye, warka isiiya.
War Daar Cali soo waa soo kacay.
Daahirow, bal soo soo qabo bal.
Boqortooyo. Boqortooyo.
Asada ku sheekeynaya.
Kombiyuutaraan ku qornaa oo iska tegey caawidi kama dambe nasiibaa leedihiin.
Waa ku fahmay. Haa, waxaa yidhi hadda isxir bahalka.
War Daar Cali hal mar faatixada ii bis intaana sheekada u gudbin.
Allaahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahu saqdaxa waa aqbalo ajiib, ilaahu aqbalo ajiib, ilaahu aqbalo ajiib, ilaahu aqbal kagtada yeela, ilaahu shaafi, ilaahu caafi. Bismi illaahi shaafi, bismi illaahi caafi. La in shakartum la aziidanakum wa in kafartum ina cadaabi la shadiid. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Ka hel helo, Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo. Waaya.
Daahirow, Deeqo iyo waxaa ii raacsiisaa Farxiyo. Farxiyo walaalkeed ayadana dhinto, 100-ka ugu dambeeya noo soo dirtay.
Okay. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Iyo Deeqo 50 dollar ayadana na siiso, cunugeed yar hadalka ku xiran yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waayahay.
Cumar.
Gabadha walaalka dhintay, qul wallah loo akhriyo, qul wallahu akhriyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid, lam yulad. Qabriga Allah u waasici, nuur Allah uu geliyo, ayadan Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo idinka Ilaahay. Waxaa weeye waalidkaa markuu dhintay, walaalaha markay dhintaan, intaba waxbaa loo bixiyaa. Waxaa weeye sadaqadu waa loo sheegayaa, heblaaya kuu soo bixisay, xoogaa qabrigaa loo waasicinayaa, nuur baa loo gelinayaa.
Yaa Rabbi. 20 jir la dhasha wuxuu ahaa Daahirow, taraaga kasoo degto meel laga hin oo laiskaga soo booday.
Haa Maya, naftaanu meel ma jirto. Fiiri waktiga intaa nooshaa leeda, haddaa maanta noosha birima noolid.
Ha wallaahi.
Marka
Daahirow, waa la hadlayay kow dheh, ilmaheedu la casheynayay, wuxuu yidhi madaxaa liiga hayaa, emergency-ga ha lii geeyo. Naftaba dhulka lama dhicin, ka sheekay koomuu galay.
Aka waayahay, gabadha Ilaahay ha u caafiyo. Bismillah shaafi, bismillah ha caafi. Cunuga hadalku uga dhegan yahay, hadalka Allah u furo.
Deeqa cunugeeda ugu tuf, Deeqana ugu tuf.
Saqdhaxa weeye. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib, ilaahu naga aqbal, ilaahu rabbi naga ajiib, ilaahu adaa wax kugu nee, ku caafiyo, ku shaafi. Ilaahu amarkaagaa weyn.
Amiin yaa Rabbi.
Ilaahu awooddaada badan.
Ilaahu ka caafi.
Ilaahu idinkii adaa mataqaanaa, ilaahu rabbiyo caafi kara oo shaafi kara. Waxaa weeye ilaahu rabbiyo naga aqbal, ilaahu rabbiyo naga ajiib, ilaahu adaan ku tuugna, adaan ku barinay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illaahi الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Ku caafimaad idinka Ilaahay. Waaya ay asxaabta meesha saaniye ahaa waa aqaana Bakiin Shuushu, waa aqaanaa Nataashu, waa aqaanaa Xamdi. Fasax jariirtan, fasax lacagteeda siis.
Wiilkan maya waawey buu anaa u diraya, dhimala biisiya u raadinaye. Axmedna waa wiil Sacad ah. Gabadha yar oo nalkana waa Sacad, ma fahan?
Asalaamu calaykum. Daahir, See tahay, ma fiican tahay?
Axmed bal isbarta.
Maasha Allah. Waa fiicana. Jariirtan intay jalaqwalaq samaysay, ilmihii shaashaysay, ilmihii soo baabiisay, aday ku imaanay tan Xamdi Xamdi. Xamdi Habi Waa fiicanay war.
Daahir, see tahay, ma fiican tahay?
Maskiin waaye.
Axmed Maxamuud Geefana waa nin la yidhahday.
Bal wiilkan horta la hadal Axmed.
Reer Geefa ma taqaanaa?
Abti macaan, ilmaha yarkaa isbitaalka kula jiro, abti, faataxada iigu mar, Ilaahay kheyr ha ku siiya faataxadaada.
Haa, laakiin ilmaha waxbaa ku kor samayseen, waxbaad ku dul samayseen.
Abti, wax qaldan wallaahi ma ku sameynin, abti.
May, ilmaha waa la ilaashaa, ilmaha shaashayn. Gabdhahan maxaa nimanka ugu diidaa ilmaha ina shaashoobaan? Ilmaha lama shaasheeyo.
Abti, wallaahi cunugta aada iiga xanuunsantaa, faataxada iigu mar saq dhex waa Ilaahay noo
Waaye. Waaye, Haye, Axmed Bila, haye.
See tahay, ma fiican tahay?
Aad iyo aad u fiican. Qofta saaxiibta Sacdiyaad maalmahan intay ida warwareegay.
Oo ani waxaan la yaaba, Daahirow, markii adi aa hadlaysid soo gasha, marka kale lama arka mugta qoftaani.
Yaab.
Caasho, gabadha Faataxada u mar.
Anay jeceshaa noo iska fahan.
Haa.
Horta gabadha faataxada.
Hadda waa isdagaalna, ani mogtaa islama hadalnay labadeena.
Ma isma dagaali kartaan qoftaas adig?
Midaa igu dira abuu.
Qof aasiri karta mihi ani. Adiga Sacdi isdagaal maaha, xitaa isma dhawaa kartaan. Ilaa kalaab hoos daba joogteen, ilaa kalaab hoos daba socoteen. Jalaq, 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 jalaq. Qurr, halow. Maxaa saaxiibtay qurxay? Ii warane.
Hadda ninaa igu diree maa kuu sheegaya, nin Sacada igu dira, reer Maxamedey oo igu diray.
Wax kugu dira ma jirto.
Daahirow, gabar walaashay isoo bacd, walaa iga xanuunsan kow dhaan jeclaa.
Haye.
Bal faataxada igu tufalaalo, Daahir, waxay tiri faataxadiisa.
Aniga horta waa faraxsanahay wallahi, been sheegi maya, waayahan dada iga daba laalaabanay.
Natasha, gabadhi Iron faataxada u mardhay odaga ilmaan.
Gabar gabar oo garbi oo gabar oo derbi kabood ah yaa way ooysay, waxay dhahay daayaro ii soo mar ayaa habeen dhaxas 150 iisoo dirisay, sharcigaa la siiyey tufta odagu.
Waa runhaa. Ayrona way tiri. Oo aawahe gabadhii Sacadkaa ma kuu sheegin miya oo faataxada tufi jirtay?
Oo Canada joogtay. Haa.
Adi Kanada iska daa, gabadhi aawa Maraykan joogta oo Sacadka mar walba ku dhihi jiray.
Haa.
Sharcigeeda, green cardkeedii fartaa laga saaray, social securitykeedii kuu duceynaysa, ma kuu sheegino?
Derbi kabood oo dhan doolar idinkama rabo. Aniga ii imaada reer derbi kabood, habeen kasta leel dhexa ii imaada markii 12-ka saacadda Yurub dhaafto, waa idinku tufaa, waa idin afuufaa. Ha, Ilaahay iga aqbalo idinkana, Allah idinku caafiyo, Allah idinku shaafiyo, muraadkiina Allah idinkugu yeelo. Waxa waye baashasa iyo moral iyo motivation fiican.
Gabadhaas fiiriyaa, waxa lagu suubiyaan kuu sheegaa. Markii oo imaanayeen nimankii ICE, ma ogid? Balanaa loo dhigay, waa la iscelinaya mogta, meesha lagugu qabanayaaye balanaa loo dhigay, waa laga hakiyey maxkamadda, faataxa u tuftay. Haddana way soo wacda baayooy wixii gadaalaa, haddana waa balanaa loo dhigay. Daahirow, ayadoo balantii kala sugaysa dacad ee boostada iska furta subax, sharcigeediyaa u yaalaba. Ka warane inay faataxada iyo sadaqada iyo ay tahay cajiib. Hadda Sacdii maxaa usoo qabat? Waa isdagaalsanaan ku dhahay, ani waa baxayaa. Mahan miya wuxuu soo qabtay Sacdiidii? Mahan miya? Mar gabadhan walaashay faataxada igu tuf, Daahirow. Adagaas fiiri, 30 minute wuu aamuslaanaa, mamuudu gala ama anoo qadka iga halaabay.
Aniga maqlaysi miya?
Waa isagaa
Dadkaa
Maqlaynin.
Lay maqli maa miya ani?
Hadda waa lagu maqlaa.
Adeer adeer lagu maqlaa maahan, cambaar dhana aamusneed.
Mid xunaa Snapchat igu wacaya.
Okay.
Warkeeda markaa ku wada mii maqlaysay?
Ka block garee.
Waa ku maqlaya, ku dhegeysanaya. Ee Sacdiyo habeen hore waa la ii sheegay marka aan ku dhahay soo caaw aan kugu tufaya soo qabso, waxaa la nin baa la joogay iska dhaadhicinaysaasi. Natasha ii sheegtay aniga inaad shukaansanay tiri. Arrintaas akhbaartaasaan ku hayaa. Ha ha.
Wuxuuna yidhi, mataqaanaa Daahir uma fuuli kartid mogta ka sheekay.
Saasuu yidhaan maqla. Haa, nagama dhexayn xeerkaas, waa xeer dhago cusub.
Fiir, way isboojeynaysaa, fiir, qad ma haystay ku leedahay, shaqadii aan ku jira waa been.
Waa been, waa been, way haystaa qad nadiif.
Inay isboojeynaysa ujeedido, haa.
Ha.
Wallaahi qad la'aan waana been, maba ka tagaba qadka, qof qadka ma ka tago weligeed, qoftaas qadka ma tegin.
Ha.
Gabadhaas, Daahir, faataxada igu mara buu iga xanuunsan, walaashay Nairobi joogtahay.
Waa yahay.
Faataxadaaday jeceshahay.
Gabadhe ku tufaa.
Ayadii awlaadeeda, gabar walaashay iga xanuunsan, ayadii awlaadeeda uga tuf, Nairobi joogtahay.
Waaya, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ilaahu aqbal, ilaahu ajiib. Waa adaa awoodda leh, aqbalka adaa leh. Ilaahu caafi, ilaahu shaafi, ilaahu caafi, ilaahu shaafi, ilaahu caafi, ilaahu shaafi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك.